Maanta magaaladan ku dalxiisaynaa markaan dee meel walba ka nimid. Yeah, Makina Road. Me and Hilda. Hilda, long, long time.
Yes.
I'm in Mombasa. Yeah, I miss my home.
I Stay here.
Where?
Here, this house.
You live there?
Mm.
Right now?
Yeah.
Oh, right where?
This one.
The black door or the entrance?
The gate is there, the other side.
Oh, okay. Oh, wow, that's nice. But school is too close for you. Okay. Gabadhayda waxay i tusaysay meeshay degan tahay. Can we go there?
Mm.
Magaalada lay kala barayaa. Halkan dukaamaa ku yaala. Ma fahanteen? Makina jawigeeda waa magaalo jawi degan, waa magaalo iska qabow. I don't know dadka degan waxa ugu kale waxa ugu wacan inay dadka imaanaya xasdaan. Dad badan ma aqoon jirin Makina Road. Intaan imid dad badan oo baan baray magaceeda. Haddana waxay samaynayaan Makina inaan la baranin. Makina inaan nimaano anaga manaa jeesgaraystay. How long you been there and Hilda? How long you been Makina?
5 years.
5 years. And I live almost 3 years, right?
Yeah.
You see, Hilda way timid, aniga waa imid, ka naga soo horreeyey waa yimid. So qof walba, every single person is coming one day. But waxaan u baahannahay inaan noqono together, inaan together noqono. Magaaladan waa magaalo qurux badan, laakiin waxaa ku badan especially Soomaalideena. We go that way? Ha, kaas u jeed. Makina ma aha magaalo weyn oo cirka maraysa ma ahan, laakiin waa meel maskaxda u fiican, waa meel maskaxda u roon. So jidadkaas yarkaa luuq luuq marow laasim laamiyo ku geynaa, laamigaan ku dhacaynaa, waa soo noqonaynaa, meeshaan doonaan ka dhacaynaa. Waxaan u baahannahay peace, peace baan u baahannahay. Fahanteen? Waxaan u baahannahay peace. Halkaanaan maraya, go there, I come back. Halkaanaan maraya, laamiga weynaa waa kanaa. Waxaan rabaa inaan xoogaa idin tustuso magaalada iyo siday tahay. Waxaanoo baabuura waa baabuurta u socota ilaa Nairobi, ilaa Kashe, ilaa meelahaas. So Makina uma baahna in la baabi'iyo, waxay u baahan tahay in la dhiso, qurux badnaato, maaragtay, dadku yimaadaan, meelo fiican, restaurantiyo fiican laga furo, hoteelo fiican oo hoteelo badan wayba iska leeleedahay, laakiin hoteelo fiican oo la dego laga furo. Ma ahan meel dadka in laga cayriyo u baahan, waa meel u baahan dadka in lagu soo celiyo u baahan. Hadda maxaan kaa u soo aaday? Inaan inta xoogaa idin barbaro. Shirshir baan u soo aaday, ya shirshir ayaa halkaa u soo aaday inaan idin shirshiriyo. So laamiga weynaana waa kan, ma fahanteen? Laamiga weynaa waa kana, kaana ku dhacaynaa, kanaa gurigaygii igeynaya. Soo ma fahminin? Waa laamiga weyn oo aada ilaa Nairobi aada. Waddadii caddayd cagta saarayo ku carabine cimrigii jiryow jiryow jiryow, cimrigii jiryow jiryow jiryow, caynaan hay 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 weligaahay mmsa. Maxamed Siyaad Barre waa dhintay ilaane. Marka masaajidkaas weyn baa ku yaalla magaalada, masaajidyo badan baa ku yaalla, laamigaas weyn baana mara. Waa magaalo aad u qurux badan. Cirkaa noo jira cabaar, nabadii barwaaqada waa u jeedaan. Maasha Allah, maasha Allah. Waa meel Ilaahayga weyn oo waaxidka ah lagu sugo weeye. Waa meel u baahan nasiino, waa meel u baahan. Aniga wuu iga rabaa waddada bartankeeda, arigaasaa maraya. Maasha Allah, annaga dhan, annaga dhan isagaana joojiyey. Laandheere iga dheh, muxuu kaa baryayaa? Makina Road taala qalaatalo miya? Waa maya, ari caadi walaa waa xoolo, waa wanan iyo riyo maya isku jiraan, ido iyo riyo iyo wanan iyo waxoo dhan waa isku jiraan. Anyway, magaalada ma og tahay? Magaalada Makayni baanu joognaa, magaaladaasaan joogaa quruxda badan asaa idinku soo duubayo. Kolley anigu happy aan ku ahay. Adigu haddaad caasimad raadinaysid, aday kuu taallaa. Anigu caasimad ma raadinaynin. Anigu magaalo yaroon ku dego oo ku nasto oo qabow oo gurigaygu beautiful ii yahay ayaan.
Ma raadinaynin meel kale, ma raadinaynin. So sida aawadeed ayaa waxaan idiin sheegaa, qofka rabo Mackinnon Road inuu dego, waaga hore halkaanaan deganaan jirin, meeshaan karoofadan agteedaan deganaan jirin, guri ku yaalla, ma fahanteen? Dhinaca bidixda ah baan deganaa, ma fahantay? Magaaladu dhinac bay ka raran tahaa, hal dhinac bay ka raran tahaa, dhinaca kale waa cidlo. So magaaladan waa magaalo degan, waa magaalo qabow. Tourismka baabuurtaas halkaas maraysa waa baabuurta tourismka, safaarigay u socdaan. Kilimanjaro meel la dhahaa ku taalla oo restaurantna ku yaallo aa ku taalla. Kilimanjaro bay aadaan oo yimaadaan oo ku nastaan, kabacdina wixii masayda iyo alaabtaasay ka gataan, kabacdina way ka tagaan, ma fahanteen? Marka Kilimanjaro waa tan ayaduna bidixda naga haysa. Baabuurta safaariga oo dhan baa dhooban. Annagana waana kanaade halkaanaan ka leexanayaanu, halkaana dee gurigayga ka gelayaayo. Dee halkaasaan magaaladii kusoo afjarayba, magaaladiiba halkaanaan kusoo afjara, ma fahanteen? Waa iyo guri dhisan iyo guri qurux badan iyo guri fiican iyo guri caadi ah, qof walba dantiisa. Laakiin dadka in lagu mashquulo unbaa daran maahane, hadduu qof walbaba gurigiisa yarkaa iska deganaado waa maasha Allah. Oday yaraan ka soo qaaday maanta meel, asaga ruuxiisa magaalada wuu ka cabanayay, waa lay dulmay. Anigiibaa cod leh oo hadlaaya ma ahane. Odagaas waa oday waaweyn oo wadaad wadaad iska ahaa. Wuxuu yidhi saddex jeer miyuu yidhi mise afar jeer layga cayriyey buu yidhi magaaladan. Marka kuwa dadka cayriyow, anigu ma cararaayo, anigu ma cararayo, meel lama socdo. I can't go anywhere. Laakiin waxaan kuu sheegaa, sharci hadday noqoto waa lagula aadaa, hadday noqoto nabadna nabad baan kugula noolaanaa. Gacan hadday noqoto kuuma soo jeedo, anigu gacan kama hadlo, anigu afkaasaan ka hadlaa, wax ku dhibaateeyana kuma odhanayo. Laakiin adoo qalad kula dhex jira magaalada waa kaa sheekayna, waa kaa hadlaa, ma fahanteen? Carruurtiinnu warka ii keentana haddaan sii daayo, anigu waa sii daynaya. Ilmihiinna meelaha aad geysaan idinkaa yaqaana. Carruurtiinna warka iis koonto maaha ilmo yaroo child ah maahan. Carruur markaan ku leeyahay, Soomaalidu 30 jirka carruur bay u taqaanaa. Naag walba wiilkeeda ama gabadheeda 30-ka jirta waxay u taqaanaa carruur. Cunugaaga aad meelahaas geysay, ku soo xaraysay, yaa dhaqan celiska iyo aad geysay, wixii uu soo arkay markuu fiican yahay wuu ii sheegaa. Wuxuu raba markuu iga waayana oo isoo dhibaateeyana, ma ogid waxa cunugaagu wiilkaagu iisoo sheegay, ma ogid, laakiin anaa igu soo jeesanaysaa. Waxay i tiri saaniyo saana i tiri. Oo waxaan waa xaarka elephantiga. This elephant, bubu.
Yeah.
Elephantiga magaalada qabsaday. Waxaan waaweynoo meesha yaalla, waxaan meesha yaalla waa xaarka elephantiga. Meeshaanoo dhan buu maraa, magaalada dhan uu ka shaqaystaa.